Waa ku faraxsannahay runtii inuu inoo furmay si habsami ah kalfadhigeenii saddexaad sidii loo muddeeyey. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo mid aynu wax badan oo hawlo, haddii Ilaahay idhaahdo, oo positive inaynu ku qabsano kalfadhigeena saddexaad ee bilowga. Arrintaa Senator Cabdi Qaybdiid runtii horena dee waa looga hadlay, arrin cusub maaha, in badan bay jirtay, iminkana oo wax badan baa laga yidhi. Aniga ra'yigaygu waxa weeyaanuun arrintaasi dee meel bay ka soo bilaabatay, welina way socotaa, manay dhammaanin, laakiin inaynu dee ka hadallo waxa soo qabsoomay iyo tabashooyinka senatarka oo aynu la qabno, oo dembigaasi dembi maaha runtii laga galay shaksi maaha, waxaynu arkaynay inuu yahay ama yahayba waa dembi laga qaray galay ee qaranka, waayo qofkan waa qof xasaanad leh, waxa victimka ama dhibanuhu waxa weeyaan waa qaranka. Senator Cabdi Qaybdiid xilka berituu ka tegayaa, ama geeriha ka kaxaysa ama si kaleba ha uga tagay, waxa weeye xubinnimada uu kaga tirsan yahay aqalka sare iyo xildhibaannimada uu ku fadhiyo kursiga weeyaan waxa qiimaysanaya, maaha shakhsiyaddiisa qofka. Karaam ahaan isagu wuxuu la mid yahay muwaadiniinta reer Soomaaliya oo waddanka ku nool caadiyan, kuwaasuu la mid yahay, laakiin waxaynu ilaalinaynaa waxa weeyaan waa xasaanadda Cabdi Qaybdiid. Waxa weeye markaa dembigaasi waxa weeye waa dembi laga galay buu ahaa qaranka saynu arkaynay. Xaaladdaas waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay horta inaanay fidna intaa kasii badani dhicinoo qayb weyn waxaa ka qaatay sida Cabdi Qaybdiidba sheegay, isaga marka laga yimaado oo runtii dee nin weyn oo waaye arag ah oo arrintaa hoos u dhigay oo aan baasiin kusii shubin arrintaa marka laga yimaado, madaxweynaha oo si fiican uga hadlay iyo ra-iisul wasaaraha dareenka ay ka muujiyeen maalintaa lafteedu qayb bay ka qaadatay. Dee waana uga mahad celinaynaa, Cabdi Qaybdiidna waa uga mahad celiyey. Intaa laakiin ku dhammaan maysee, dee waxaynu filaynay meeshaa dembi baa ka dhacay in wixii socdo. Aniga marka maalmahaas Nairobi baan ku maqnaa, laakiin wax walba dee miidiyahan kala socday. Waxaan iminka isweydiinayaa, Cabdi Qaybdiid hadalkiisana ka maqlayay, senatarku wuxuu yidhi arrintaas guddi baadhisaa loo diray, inay guddidaasi report soo saareen iyo in kale anigu ma hubo. Hadday soo saareen cidday u gudbiyeen ma garanayo. De haddaanay soo saarina, sidaa senatarku sheegayo waa wax laga sugayo. Insha Allah waynu dedejinaynaa, waxaynu leenahay wixii baadhistiinii maxsuulkii iyo riisalkii dadka la wadaaga baynu leenahay. Halka waxa ugu badan laga odhan karaa iyo sheekadu markay si fiican noogu furfurmaysaana waa sidaa. Haddii senator aad og tahay dee caqabado jira halkan, waxyaaba dee sidaad u hadashay confidential ah oo aanad qarin baa aad qarisay baa jira, oo aana runtii waajibka iyo dee xilkaa ku faraya, sax baa tahay. Haddii ay jiraan waxyaaba aan weli laga hadli karina, waqtigeedaynu ka hadli. Haddii laakiin anigu waxaan isleeyahay aqalka maanta hawsha ugu badan ee ay noo taallaa waxa weeye guud ahaan baarlamaanka federaalka, labada aqal ba isku daro, inaynu hawshaa dardargelina sidii natiijo saxa looga keeni lahaa. Markaa taasuunbaa noqonaysa waxa lagu xisaabtamo. Aan ogaanana dee haddii hawsha la hortaagan yahay cidda baadhista hortaagan aan ogaano. Aniga waxay ila tahay inaynaan ka hor dhicin, laakiin aynu culays ku saaro iyadoo shirguddoonkeenu kow ka yahay hawshaa ciddii loo diray inay ka keento warbixin saxa inay ka keento. Markaasaynu in guddida la bedelay iyo haddaynaan warkooda riboodkooda ku qanacsanayn markaasaynu eegi doonaa. Laakiin riboodkaa horraantiis ka hor aniga waxaan u malaynayaa inaan waxba laga odhan karin. Marka waxaan soo jeedinayaa shirguddoonkuna inay culays saaraan, innaguna aynu dabagalla hawshaa sidii iminka mar haddaynu shaqadii bilownay in deg deg hawshaa laynoo horkeeno riboodkeedii, waayo xilli baadhistaa lagaga gungaadho way haysteen, waanaynu joognaa in loo qabto maalmo kooban in laynagu hor keeno riboodkii oo saxa. Aniga codkaygu waa kaa iyo.
Waxaan guddoomiye aan codsanaya aniga in la sameeyo guddi kasoo talo bixiya arrinta halka ay ku dambeysay, waayo xasaanadda Cabdi Qaybdiidoo lagu xadgudbay keliya ma ah, annagayna qabsan kartaa. Marka guddoomiye, guddi deg dega in la magacaabo oo kasoo talo bixiya meesha arrinta ku dambeysay iyo guddigii la saaray meeshay wax marinayaan, oon taasna aan ka qaadano wixii annaga markaas go-aankeena ah, isagana uu la wadaago guddoonka wixii warbixinuu noo haayo, guddigii ay magacaabaan uu la wadaago ayaan soo jeedinayaa.
Runtii waa arrin naxdin leh, murugo leh, Disembar 30-keedii 1-dii duhurnimo in senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalkiisa sare gurigiisii barqacad la weeraro, oo aysan weerarin dad aan la hayb garanaynin, dad aan la aqoonin, oo ay weerareen ciidan ka tirsan Ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Arrintaasi runtii waa arrin wax lagu fasiri karo oo qofka maskaxdiisu ay caadi u shaqaynayso uun fahmi karana anigu ilama aha. Waxaan u tacsiyeynayaa mar kale walaalkay dhibkii meeshaa ka soo gaaray. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa runtii mas-uuliyadda uu muujiyey markuu hoygiisi soo gaaray oo war-saxaafadeedka uu siiyey miidiyaha oo uu ka shaqeeyey nabadgelyada Muqdisho, isagoo ah nin oday ah, muxtaram ah, saameyn ku leh caasimadda. Intaasoo dhan isagoo haysta buu wuxuu ka doorbiday dowladnimada, wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo systemka inuu ilaaliyo. Wuxuu doortay in arrintiisa la galo oo qaab dowladeed loo galo oo xal laga keeno. Taasna waa ugu hambalyeynayaa. Midna cudurdaar baan runtii ka bixinayaa anoo ku hadlaya magaca labada golaba, shacabka iyo aqalka sare, in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka inta gurigiisa lasoo weeraray aan kulan deg deg la iskugu imaan, aan laga wada tashan, aan waxba laga oran, oo maantana laga joogo 60 maalmood wax ka badan. Intaa kadib hadda waxaana soo hor istaagay mudanahana soo hor istaagay, waa uu hadlay. Anigu waxa iga baxay saddex qodob oo aan u arko inay tahay runtii wax inaan action deg deg ah uu golaha ka qaatana mudan. Mudanuhu wuxuu qiray in ilaa iyo hadda baaristii la waday uusan ku qanacsanayn. Mudanuhu wuxuu qiray in gurigiisii raggii kusoo xadgudbay, hantidii gurigiisa taalayna burburiyey, teleefanadii ehelkiisana la wareegay, ilaa iyo hadda gacantooda inay ku jiraan. Halkaa waxaa aniga ka fahmay mudanuhu ilaa iyo hadda xataa noloshiisa gaarka ah inay khatar ku jirto, noloshiisa gaarka ah ee amnigiisii inay khatar ku jirto, oo wixii gurigiisii lagu soo weerarayba weli problemka inuu taagan yahay. Anugu maan ogeyn runtii arrintaas, oo hadda waxay igu noqotay wax oo aan aad ula yaabay. Waxaan marka guddoomiye anigu soo jeedinayaa in sida ugu dhaqsaha badan guddi loo saaro, maadaama uu mudanuhu xog badanna hayo uusan la wadaagi karin aqalkiioo dhammaystiran iyo miidiyaha oo saa u furan xasaasiyadda ee leedahay darteed. Marka anigu waxaan taageerayaa codsigii mudanaha laftirkiisa uu soo jeediyey oo uu dalbaday in la sameeyo guddi isku dhaf ah, labada golob uu ka dalbaday. Annaga mas-uuliyad gaar baana sii saaran, xubin aqalkeeni ka tirsan weeye oo badbaadadiisa iyo xasaanadiisa ay si gaar ah noo taabanayso. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa sida ugu dhaqsaha badan guddi aqalka in la sameeyo oo arrintaani xog rasmi ah iyo baaritaan rasmi ah ciddii mas-uuliyaddeeda ay yeelato. Qodobka kale oo aan runtii iyadana mudanuhu horteena hadda ka qira waxay ahayd, annagu Soomaaliya dowlado badan baa taageera oo ka taageera dhanka amniga. Turkiga ka mid ah, Imaaraadka ka mid ah, kuwo kale Maraykanka ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah. Qolo walba ciidan bay tababartaa. Micnaheeda hadda annaga asa MPs ama xildhibaano ama senataro waa inaanu hubinnaa ciidamada dowladaha ay noo tababaraan horta ma iyagaa maamula mise structure oo command ah oo ciidanka dalka hadba midkuu ka tirsan yahay, ama nabad sugid ha ahaado ama ha ahaado ciidankii xoogga dalka ha ahaado ama boliis ha ahaado, ciddii tababarta miyaa iska leh commandka mise waxaa iska leh structureka ciidanka meesha uu ka galo ayaa iska leh? Arrinta hadda laftigeeda la rabo in la hubiyo oo baaritaanka runtii lagu darsado bay ka mid tahay, because mudanaha aad wuxuu u xusay in dowladdii donorka ahayd oo ciidankaasi Soomaaliya ka caawisay inay tababartay buu xusay. Laakiin dowladda waxaa looga fadhiyaa ciidanka yaa maamula, yaa amarkaa bixiyey guriga xildhibaanka in la weero. Waxaan ognahay dhacdadan dhacdo la mid ah bil ka hor, 2 bilood ka hor, marka gurigiisa la weerarayey, murashax u taagnaa madaxweynenimada Soomaaliya Baa isagana gurigiisii ciidankii dowladda intay habeen galeen dadna ku laayeen. Wax la aqbali kara maaha. Mudane guddoomiye, waxaan qabaa in laba arrimood meeshan ay ku jirto: kontaroolka ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo isticmaalayo arrimaha siyaasadda inay halis leedahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaan hubinno nabadgelyada mudanaha aqalka ka tirsan oo weli halis ay ku jirto, sida ugu dhaqsaha badanna in guddi loo magacaabo anigoo aan qabo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Intii la yiri waan la qabaa, laakiin waxaa ii dheer inaan codsanno guddigii hore oo haddaba loo saaray. Haddii dad lagu daraayo ha lagu daro, laakiin arrintii ha la helo, waayo waxaa naga maqan hadda oo uu yiri waxaan rabaa inaan idinkala qayb qaato mowduuc uusan rabin inay public noqoto oo u baahan inaan kala hadalno, si aan marka aanan go'aan degdega guddoonka aanan ugu sheeganin. Waxaa fiicnaan lahayd annagoo guddi iyo guddigii howsha waday iyo dad lagu daraba in ay arkaan wixii nuxuraho soo baxay, si markaas aan action uga qaadano iyo meeshii aan mari lahayn. Waayo guddiga go'aankii uu keenay ilaa hadda still annaga nama soo gaarin oo ma aanan ogin. Marka guddigaas haddaana arkin go'aankeenu qabyo weeye. Waxaan jeclaan lahayn guddigaas iyo dad loo saaray inay arkaan wixii cumqiga ahaay oo goonida ahaay, inay u fariistaan si loo arko wixii meeshaas ay keeneen, haddii ay tahay wax aan maaragtay qaadan karno iyo haddii wixii aan saluugsannahayba halkaasay ka soo baxaysaa, markaasna aan action qaadno. Dowladdu markii hore qeyb wanaagsan oo macquul ah bay ka qaadatay, laakiin inay meesha ku ekayso ma aanan filayna. Waxaan filayna inay intaas ka qurux badnaato, ay sii socodsiisto, la socoto. Marka go'aankii dambe ayay la daaheen. Haddana waxaa noo furan, maadaama hadda golayaashii la furay, fursad baan haysanaa, guddi gaara ha la fadhiistaan wixii soo baxay, markaas kadibna wixii action oo la qaadayo iyo meelihii aan ka bilaabi lahayn dariiqaasaa noo soo saaraya si aan go'aanka u aragno. Waa mahadsanti.
Marka qalad dhaco, laba wado ayaa bannaan. Mid waxaa weeye waa qaladkii laga galay senatarka, isaga ayaa xaq ka maqan weeye. Midna waa waddanka iyo sharciga qalad laga galay weeye. Qaladka laga galay senatarku ama wuu cafin karaa ama wuu dabageli karaa. Qaladka laga galay sharciga waxay saaran tahay dowladda inay hawshaas ka soo baxdo ayay saaran tahay. Adduunkao dhanna waa noocaas weeye. Haddii maalan qalad kaba soo qaad wadamada sharcigu ka jiro, haddii sidaan dhaqanka naqaano qof haddii laga dila innaga waa cafinaa, laakiin wadamada sharcigu ka jiro waddankiibaa dembi laga galay, waddankiibaa dabagelaya weeye macnadu. Marka maantay haddii senator la weeraray waa dembi wadan oo la galay. Sida sharcigu uu dastuurku tilmaamayo, qodobada waafaqsan dastuurka, qodobka 127aad ee dastuurka, mabaadi'da ciidanka, qof kasta oo madaxa oo ciidan ah oo meel ka taliya waxaa waajibaad ku saaran yahay number one inuu dastuurka barto, inuu ciidanka dastuurka baro, midnimada, mabaadi'da, anshaxa, shacbiga dhowridda, waxaasoo dhan baa dul saaran. Haddii qof shacaba Soomaaliyeed la ogaado in qalad laga galay, iska daa qof xasaanad leh, qolada garsoorka, qodobka garsoorka ka hadlaya wuxuu leeyahay waa inay dabagalaan haddii qof Soomaaliyeed laga galo dembi. Waxaas oo dhan baa jira. Maanta maxaa inoo eg oon ku talinaynaa? Mar walba guddi haddii la magacaabo waa dhib weeye, laakiin guddigii dowladda ee madaxweynuhu u xil saaray, guddigii garsoorka ee shaqadiisa ahayd qofka Soomaaliyeed dembiga laga galo inuu dabagalo, garsoorkay saaran tahay. Waxaasoo dhan shaqadoodii ma qaban weeye macnadu. Marka sida ugu fiican guddigii aanu yeerno madaxweynuhu dul saaray, guddiga garsoorka, qodobka 128aad wuxuu leeyahay waa inay dabagalaan shacbiga Soomaaliyeed haddii la ogyahay dembi laga galay. Ayagana waa inaan u yeerno, garsoorka waa inaan u yeerno, guddigii madaxweynaha waa inaan u yeerno, shaqadu meesha ay ka fadhido waa inaan u yeerno. Waxaa kaloo na saaran ciidamada madaxdooda waa inay dastuurka bartaan.
Dad badanoo waxaan marmar arkaysaa xildhibaanaha dastuurka qodobadii aan aad ula socon. Maxaa moodaa madaxdii ciidamada? Waxaana laka rabaa howlahaasoo dhan inaan iska xajinno. Waxaan soo jeedinayaa guddigaas inaan si degdega ugu yeerno. Diyaar baan u nahay, biradii loo yeero waan u imaananaa. Garsoorka waa inaan u yeerno, waajibkoodii waa inay ka soo baxaan. Assalaamu calaykum.
Waxa aynu u joognaa Cabdi wax la gaarsiiyey maaha. Cabdi dhibaatooyinka maalin walba qaranka ku dhacay, ummadda Soomaaliyeed ka dhacaysa, mid ka midun buu ku dhacday, laakiin waa qodob dastuuri ah. Waxa meesha la jebiyey ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay jebiyeen waxa weeye waa xasaanad cudwi parliamentary. Xubin ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa xasaanadii dastuuriga ahayd lagaga xadgudbay. Ma aha waxu taalla senatarka, waxu yaalla maaha. Waxa aan ku talin lahaa oo aan si dhaqso ah aan odhan lahaa ha loo sameeyo guddi degdeg ah oo arrintaas wax ka qabata oo had ilaa iyo heer maxkamadeed la gashay. Cabdi wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamad furto. Maxkamad baa jirta, dalku dastuur buu leeyahay, dalku wuxuu leeyahay qawaaniin. Xeer jajab ayaa dalkan wax badan dhibaatooyin u soo geystay. Wax kasta waxaa laga gudbaa xeer jajab ay madaxda qaranku ay iyo hogaamaha meeshuu rabaha joogo, ilaa heer gobol ha ahaado. Waxaad moodaa wax kasta in dastuurkii lagaga gudbaayo oo lagu ilaawaayo xeer jajab. Mudane guddoomiye, xeer jajabkaasi waa mashaakilaad dalkan haysta. Ilaa loo soo noqdo qaanuunka iyo sharcigana, wax allaaliya wax dalkan u qabsoomayaa ma jirto. Waxaan ku talin lahaa, waa la isku dayayaa in arrinta Cabdi haddii ay sidan baarlamaanka ay soo dhex gashay in xeer jajab lagu dhammeeyo, laakiin waxaan ku talinayaa in loo hiiliyo dastuurka iyo qawaaniinta dalka oo laga ilaaliyo arrintaas inay ku dhammaato xeer jajab haddii Alla uu idmo, si deg degana loogu magacaabo guddi aqoon iyo xirfad u leh, karti u leh, qaanuun u taqaana, dabageli karta. Intaasaan anigu aan ku talinayaa. Waxaan Nadiir ku raacsanahay mashaakilaadka ciidamada qalabka sida hay-adahooda oo dhan ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba. Mudane guddoomiye, labada aqal midna ma jirto cid lagu ixtiraamo xasaanadiisa. Waxaa suurtagal ah ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamaanka markuu waddo maraayo in xabad waddadana lagaga saaro oo xaafado amnigoodu aanu fiicnayn nala dhexgeliyo oo halis nafteedu ay gasho, marmarna ciidankuna xabadeeyaanba. Waan ku raacsanahay Senator Nadiir, mana aha oo looguma sababeyn karaayo ciidanku mushahar ma qaato. Mushahar haddaanu ciidanku qaadanin, ma aha in shacabka iyo senatarada lagu xadgudbo oo xasaanadooda iyo dadnimada iyo xuquuqdii aasaasiga ahayd ee muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa, askarigu lacag ma qaato, in loogu tuntaado iyaduna sax maaha. Wax badan oo u qabsoomila ciidamadeenna qalabka sidee amniga waxa weeyaan kala fogaanshiyaha shacabka iyo ciidamadii qalabka sida ama ciidamadii amniga. Taana waxaan ku talin lahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh meel kasta oo loo geli karaayo loo galo.
Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo afkaarihii loo badnaa mid ka duwan baan anigu qabaa, waxayna tahay inaanaan arrintan oo intaa soo socotay aynaan guddi u saarin. Inaynu guddi saarro oo uu baaris soo bilaabo oo intii hawshaasu ama lug ku lahayd ama ay martay mari kara. Waxaa ku jira bureaucracy jiitan ah oo dib u jiitanta oo daahda. Waxaan marka samayn lahaa anigu kuna talinayaa in laga hormariyo in warqad loo qoro si toos ah prime ministerka oo la yidhahdo: "Mr Prime Minister, waxaa dhacday dhacdadaas, waxay dhacday wakhtigaas, nooc kastaba ha lahaatee xukuumaddu wax ay ka qabatay Ilaa iyo hadda lama arko. Waxaan rabnaa in arrintaas laga soo jawaabo waxa ay sidaa u tahay. Warqaddaas markii go'aankaas aynu qaadanno, sida qaraarkaanu u qoran yahay oo kale ayaa waxaa loo qorayaa golaha sare, golaha aqalka sare. Markuu arkay wakhtiga iyo jiitanka dheer oo hawshaa ku dhacday uu arkay, Master Prime Minister, waxaa aqalka sare xukuumaddaada weydiinaya waxa hortaagan, waxa go'aan uga imaan waayey, waxa looga jawaabi waayey dhibaatada gaartay dhibane Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. In qaabkaas arrintaas loo dhigo baan anigu qabaa. Middan oo kale qaraarkan sidii sharci soo baxay oo kale loo qoray. Waxay ahayd xataa isaga markii la qoraya cover letter in loo sameeyo, cid lagu address gareeyo uu leeyahay meel hawuusan noo raacsanayn. Marka intaabaan tabay hadalkaygii oo kooban waa intaa aan idhi. Guddi inta magacowna haddeer xeryihii taga oo xagga taga oo xagga taga yaanaan samaynin. Waddo kasta waxay furmaysaa qaraarkan siduu u qoran yahoo kale, warqad u qoran oo prime ministerka ku socota oo su'aalihii aan sheegayay la weydiiyo oo la yidhaahdo si deg deg ahan jawaabtaas u rabnaa. Jawaabtaas wixii ka yimaada waddadii oo dhan bay furaysaa. Tillaabada guddigu iyo waddo kale aan qaadno waa dawka habow iyo inaan.
Shil baa dhacay, shilkiina waxaa laynoo sheegay oo in mataqaanaa guddi loo magacaabay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sida la sheegahayo waxay ahaayeen dadkii ugu firfircoonaa ee arrintaas run ahaantii ama ka tacsiyeeyey ama inay mataqaanaa wax ka qabtaan aan ka filaynay. Wax ka qabsoomay ilaa maanta ma jira. Hadday arrintu taagan tahay waa nasiib darro. Meeshay laadahay waa hoggaaminta ee ma aha meel kale, guddi ma aha. Meesha waxaynaga jiraanu waxaa waaye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Mas-uuliyadda iyagaa lahaa, iyaga ayaa talada warwareejiyey, iyaga ayaa arrintaas khalad ku tahay. Innaga waxaa inagala gudboon guddi inaan qabanno hadda oo dhahno guddigaasoo aad annagu guddi criminology ama nihin, ra-iisul wasaarahaan u yeedhno, aynu su-aalo weydiina sababtay arrintanu ku dhacday, ha hor yimaado aqalka sare. Wixii aan sidaas ahayn waqti lumis bay noqonaysaa. Cabdi intii loo yidhi horena waanu u nidhi, wuuna ku mahadsan yahay. Maxaan ku idhaahdaaye, intaasu hadday ku wada dheheen waad mahadsan tahayna waa kugu filan tahay. Wixii dhici lahaana Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Waxaan soo jeedinayaa inaynaan surmaseegtaynin oo taladu ayna inaga lumine, ra-iisul wasaaraha inaanu yeedhna, sababta ay arrintan u dhacdayna aan weydiino. Haddaynu sharcigu inoo ogol yahay madaxweynaha inaan u yeedhi karnaan aan isku dayna isaga laftiisa. Labadaa mas-uul ee ina xukumo ayay arrintu la taallaa. Waxaa weeye sharci daraynu ku noolnahay asalkeennuba. Waxa dalkeenna saa ogolayna waa sharci darrada. Madaxdu haddii ayna sharci ay ka baqaysaa ayna jirin oo isay doonto iska yeeli karaysa, muxuu dalku ku noqonayaa? Ruuxu dembi intuu galay inuu markuu haddana dembiga wax ka celinayaa uusan jirin waa dhibaato. Innaga ayaa mataqaanaa xaggeenna ayay baarlamaanka ayaa dhibaatadaas ay ka jirtaa. Waxaan soo jeedinayaa inaan wax ka bedello nolosheenna. Waxaynu xaq u leenahay inaynu aadno ciddii dembi dalka ka gashay inaanu ka qaban karayno inaan isku dayno, inaanu sharci u marre ayna noqonin waxaan dariiqyada ka qaylqaylino ayna noqonine, innagoo sidan isu hor fadhino aynu ka doodno. Taas baan ku talinayaa. Arrintaana waxaan soo jeedinayaa inay noqoto mid aynu maxaan ku idhaahdaayey ra-iisul wasaaraha u yeedhno, arrin su-aalana aan ka weydiino waxay jira. Waa mahadsantihi.